Waxaan rabaa inaan qodobo muhiim ah oo si qoto dheer inoo taabanaya inaan kulankan aan idinkula qaybsado. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, kulankan wuxuu soo afmeerayaa geedi socodkii aan ugu jiray xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Waxaa weeye soo afmeerid kulankii ama geedi socodkii soo socday bilaha oo markiisii horena soo bilowday, maxaanku yidhahdaa, 2013-kii, inaan soo afmeerno oo maanta halka aan kusoo gebagabayno weeye midda koowaad. Anu waxaan aaminsanahay hamiga shaksiga ah waxaa ka weyn hamiga ummadda. Markaan 2013-kii aan ka haray, waxba iguma dhici, waa kan weli waan soo taagana. Noloshaydii waa sidii, ganacsigaygii waa sidii, bal wuu sii fiicnaaday, xayaatadaydii way sii wanaagsanaatay. Siyaasadda ma aha profession, ma aha, waa service, ma aha yacni wax loo shaqo taga maaha. Sideedaba waa shaqo aad soo qabanayso wakti go-an oo dhammaata. Anigu waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay inaan ogaano hamiga shaksiga ah waxaa ka weyn hamiga ummadda. Saa darteed baa waxaa muhiim ah mar walba qof kasta oo tartamaya inuu mar walba xeeriyo ummadda midnimadeeda, ummadda wanaaggeeda, ummadda horumarkeeda inay ka horeyso, maxaanku yidhaha, hamiga shaksiga. Sababtoo ah waad nooshahay, waanaad noolaanaysa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray. Laakiin inuu qofku wax walba ka hormariyo dantiisa shaksiga ah, waxa weeye Ilaahayna waa ku ciqaabaya marka dambe. Marka anoo taa ka duulaya ayaan arrinkan hadda u samaynaya. Walaalayaal, maanta Jubbaland waxay maraysaa xaalad adag. Saddex nin oo weliba isku reera oo hal magaalo wada jooga ayaa nin walba wuxuu leeyahay anaa madaxweyne. Khatarta ay leedahay dhinac kasta, marka dhinaca magaxxumada laga reebo, khatarta ay leedahay waynu fahansannahay. Waxay halis u tahay arrintaasi inuu isku dhac yimaado, waxay halis u tahay arrintaasi inuu dhiig daato, waxay arrintaasi khatar ku tahay inuu barakac yimaado, waxay arrintaasi halis ku tahay inuu burbur yimaado, inuu qax yimaado. Sidaas awgeed ayaa anigu markii hore haddaan musharax ahaa, maanta waxaan ahay mideeye. Haddaan musharax ahaa hadda ka hor, maanta waxaan ahay muslix. Mid sulxiga ka shaqeeyo inaan noqdo ayaan ka doorbitay intaan ama dagaalami lahaa ama aan isku caana shubi lahaa, inaan ka shaqeeyo sulxiga. Waxaan halkan ka jeedinaya anigoo ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland, waxaan halkan ka jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan fidinayaa gogol nabadeed ayaan fidinayaa. Waxaan rabaa, waxaan dadka ugu baaqayaa in la wada hadlo, in miiska la isugu yimaado, in la isqanciyo, in la isu tanaasulo ayaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa sulxi inaan qaadano, qolo walba sulxi inaan qaadanaan ugu baaqayaa. Waxaan rabaa inaan qaato door anugu aan isu xilqaamay oo ah inaan ka shaqeeyo isu keenidda dadka shacabka reer Jubbaland. Walaalayaal, waad maqlayseen ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo sulxigu. Waxaan rabaa arrintaa inay si fiican u fahmaan inta halkan fadhidiya inta maqan. Waad maqlayseen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada, xarigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, oo ha isqaybinina. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaynu aragno Jubbaland oo mida, Jubbaland oo meel u socota insha Allahu tacaala, wayna imanaysaa. Waxaa kale oon rabaa inaan halkan ka tilmaamo dowladda federaalka sulxigan annagu aanu ku baaqayno, aniga iyo inta lamidkaa, madaxweynuhuna uu ku baaqay midkaa la mida. Waxaan rabaa gogoshaasi inay Jubbaland dhexdeedana heshiiso, Jubbaland iyo dowladda federaalkuna heshiiyaan. Intaba waan u baahannahay. Taana waa mas-uuliyad ina saaran ummadda Soomaaliyeed. Ilaa ay dhexdeeda marka hore heshiiso, Gacmaha dibadda ah waxba inoo keeni maayaan, gacmaha dibadda ah waxba inoo keeni maayaan. Isbeddelku iyo heshiisku waa inuu innaga inaga soo go'aa. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Innagaa la rabaa inay naga timaado iraadadii iyo rabitaankii, maxaanku idhaahdaa, midnimada iyo walaaltinimada iyo isu tanaasulka. Waxaan ugu baaqayaa marka walaalahay isbeddel doonka inay soo dhoweeyaan gogoshaas aniga oo ka mida aan fidiyey, inay aqbalaan, soo dhoweeyaan, miiskana la wada fadhiisto, wax kasta oo tabasho ahna halkaa looga wada hadlo. Waxaan la xallin karinna ma jiro adduunka. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ku daro isna qodobka ah, waxa weeye dadka halkan jooga oo in badan oo ka mid aan aqaano, odayaashii dhaqanka, isimadii iyo madaxdii oo dhan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo dadaalkii aad samayseen, hawshii aad qabateen, doorashadii dhacday kulli inaan idinka hambalyeeyo oon idinku baarikayno oo idinku ducayno ayaan doonaya iyadana, insha Allahu tacaala, oon hawsha ku darsado. Laakiin doorkiinii ma dhammaanin. Odayaasha si gaara, odayaasha dhaqanka si gaara waxaan leeyahay, haddaad tihiin salaadiintii reer Jubbaland, intiina halkan fadhida, salaadiintii intii wax tabanaysay ee maqnayd inaad u tagtaan ood gogol u fidisaan, wiilasha isbeddel doonka inaad gogol u fidisaan ayaa laydinka rabaa. Waa mas-uuliyad idin saaran wey. Hawshu kow iyo laba ma joogto.
Waxa kale ee aan doonayo waxay tahay inaan baaq sheego ama baaq u diro dadka isbeddel doonka ah een ka mid ahayn, qaar badanna aan ka wakiilnahay, raallina ay ka yihiin in dib u heshiisiin dhacdo oo Jubbaland wax in lagu kordhiyo mooyaane aan waxba loo dhimin. Kuwaas ayaan doonaynaa inay helaan platform dhab ah oo Jubbaland lagu badbaadiyo oo laga wada socdo, raalli la isaga wada yahay. Taas weeyaan waxaanu doonayno inay dhacdo. Arrinta labaad ee kale waxa weeye mas-uuliyiinta iyo dadka reer Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland waxaan leenahay arrintani dhab haydan ka noqoto. Dagaal baa la soo galay, dagaal baa la soo galay. Dagaalku waxaa la rabaa nabadda iyo colkaba in laisku garab wado. Dad baa colka ka shaqeeya keliya. Dadka colka ka shaqaynaya nabadda kama shaqayn karaan. Waxaa la doonayaa dad nabadda iyo colkaba ka shaqayn kara in la abuuro, oo nabaddii waa colkii waa la helay, nabaddiina la helo baa la doonayaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa dowladdii aynu ka mid ahayn. Waxaanu doonaynaa inaanu baaq u dirno inay dib u heshiisiinta Jubbaland ka jirta ay u baahan tahay door shariifa ay ka qaadato. Waxaan doonaynaa dadka haddii la kureeya isbeddel doonka ah wixii ay maxaan ku rahda doonayeen iyagoo aan hadday rabaan ka tegaynin, wada hadal la dhigo oo wax walba wada hadal waa lagu heli karaa. Taas weeyaan waxa la isugu imaan karo. Taas weeyaan nin waliba inuu ka shaqeeyo. Waxaad haysataa adoo haystaa waxa kaa maqan inaad baadi doonto weeyaan ujeeddadu. Walaalayaal, baaq baan u dirayaa dadka aan soo sheegay, dowladda Soomaaliya iyo dadka isbeddel doonka ah iyo dowladda Jubbaland intaba, dadka waxgaradka ah, ururada bulshada, inay arrintaasi u wada istaagaan oo laga wada shaqeeyo, oo wixii aad haysateen haddaad gadaal marsateen aad baadi doontaan, si furan aada u baadi doontaan. Anugu sidaasaan hadalkayga ku leeyahay. Aan doonayo waxay tahay inaan baaq sheego ama baaq u diro dadka isbeddel doonka ah een ka mid ahayn, qaar badanna aan ka wakiilnahay, raallina ay ka yihiin in dib u heshiisiin dhacdo oo Jubbaland wax in lagu kordhiyo mooyaane aan waxba loo dhimin. Kuwaas ayaan doonaynaa inay helaan platform dhab ah oo Jubbaland lagu badbaadiyo oo laga wada socdo, raalli la isaga wada yahay. Taas weeyaan waxaanu doonayno inay dhacdo. Arrinta labaad ee kale waxa weeye mas-uuliyiinta iyo dadka reer Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland waxaan leenahay arrintani dhab haydan ka noqoto. Dagaal baa la soo galay, dagaal baa la soo galay.
Dagaalku waxaa la rabaa nabadda iyo colkaba in laysku garab wado. Dad baa colka ka shaqeeya keliya. Dadka colka ka shaqaynaya nabadda kama shaqayn karaan. Waxaa la doonayaa dad nabadda iyo colkaba ka shaqayn kara in la abuuro, oo nabaddii waa colkii waa la helay, nabaddiina la helo baa la doonayaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa dowladdii aynu ka mid ahayn. Waxaanu doonaynaa inaanu baaq u dirno inay dib u heshiisiinta Jubbaland ka jirta ay u baahan tahay door shariifa ay ka qaadato. Waxaan doonaynaa dadka haddii la kureeya isbeddel doonka ah wixii ay maxaan ku rahda doonayeen, iyagoo aan hadday rabaan ka tegaynin, wada hadal la dhigo oo wax walba wada hadal waa lagu heli karaa. Taas weeyaan waxa la isugu imaan karo. Taas weeyaan nin waliba inuu ka shaqeeyo. Waxaad haysataa adoo haystaa, waxa kaa maqan inaad baadi doonto weeyaan ujeeddadu. Walaalayaal, baaq baan u dirayaa dadka aan soo sheegay, dowladda Soomaaliya iyo dadka isbeddel doonka ah iyo dowladda Jubbaland intaba, dadka waxgaradka ah, ururada bulshada, inay arrintaasi u wada istaagaan oo laga wada shaqeeyo, oo wixii aad haysateen haddaad gadaal marsateen aad baadi doontaan, si furan aada u baadi doontaan. Anugu sidaasaan hadalkayga ku leeyahay. Waa mahadsantihiin.